Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Marka u horeysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta soonka iyo salaadaba inaga aqbalo, bishaa bisheeda insha Allahu tacaala Ilahay na gaadhsiiyo. Waxaan dhammaan leenahay dadka ummadda Soomaaliyeed, caalam Islaam oo dhan, waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan aada iyo aad aan mar kale ka tacsideynayaa masiibada inagu dhacday ee gaar ahaana ku dhacday magaalada Hargeysa, ee ku dhacday dadkii halkaa ku shaqaysan jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala cawad fiican inaga siiya subxaana wa tacaala. Waa ogtihiin dalkan waxaynu soo galnay 91-kii, isagood moodo ina Hiroshima bamkii neutral uu ku dhacay, bamkii lagu dhuftay magaalada Hiroshima ee Jaban. Waxaynu ka dhisnay maanta waday arka quruxda leedahay dalkeenu, magaalooyinkii la burburiyey. Maantana insha Allahu tacaala suuqa Waaheen oo reer Soomaaliya o dhan u dhamaayeen, aan Hargeysa qura laheene, dadka reer Somaliland oo dhan ay lahaayeen, waynu dhisi doonaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii Af Soomaaliya ku hadlayey iyo caalamka kale ay noo soo gurmadeen. Waxaan leenahay ilaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaan leenahay ilaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dee kilarka isagu isku dad baynu nahayo oo inala qaataybe, iyo Jabuutina waa timaa la yidhi. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baan leenahay, jasaakum Allah, Ilah baad ka jasaasi doonaa. Waxaan aad iyo aad haddana u hambalyanaynaa ilaa hadda say wax u socdaan. Guddida la sameeyey waxaan kuu soo jeedinaynaa in la ballaariyaan u soo jeedinaynaa guddida. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa haddaan nahay xusbiga UCID in dadkii ku ganacsan jiray meesha ee fuqarada ahaa, hilibleydii, qudraleydii, kariyoonayaashii, in si aanay waxay haysteen raasamaalkoodii aanay u cunin, meel ay kusii shaqaystaan oo temporary ah. Waxaan ka codsanaynaa inaad guddidu ay u samayso si aan u kala go-in, magaranaysaa, quud daruurigoodii aanu kala darin, meel degdega loo sameeyo. Waxaa kaloon kusoo jeedinaynaa in dadka la diiwaangeliyo, dadkii meeshaa meherada ku haystay. Guddiyaal baa jiray, hiliblayaasha guddi bay lahaayeen, qudraydu hibi bay lahaayeen, kaariyaashu way lahaayeen, Waaheen way lahaayeen. In guddiyadaas la howlgeliyo si ay usoo diiwaangeliyaan magacyadii dadkii ka howlgeli jiray dhulkaas, si aanay dad kale ugu soo dhaqaldamay. Annagu cid ahaan waxaanu sameynaa insha Allahu tacaala guddi xusbi baanu sameyn doonaa insha Allah. Guddidaas waxay la shaqeyn doontaa guddida qaran, waanay monitor gareyn doontaa. Markaa shacbiga reer Somaliya waxaan leenahay guddidaasna iyaga la soo xidhiidha wixii ay garan weydaan, si aanu u saxno amba ugu gudbino guddida qaran. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa dadka diasporada oo aad iyo aad isku abaabulay. Waxaan ka codsanaa guddida in loo sameeyo guddi gaara, guddi hoosaad gaara oo iyadoo qaabilsan diasporaha waxay soo dirayaan, iyadana ku talinna guddaa la sameeyo. Waxaan anagu diyaar u nahay inaanu si buuxda, arrinta waa arrin qarane, inaanu gacan u siino guddidaa la sameeyey. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay yaan loo kala harin, laakiin waa inay dhaqaalaha meesha ku yimaadaa sidii lagu talagalay waa in u baxaan, aanay musuqmaasuq inaanu gelin baan ka digina. Waxaan maanta iyadana ku daraya waxa weeye lacagtan ay anoo odhan maayo dowladda Soomaaliya, waa dowladda Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo jirtaa ma jirto, waa iska Indhasacaade Muqdisho ay soo daysay lacagtan waxa weeye, horta waa lacag inagu leenahay baa weeye. Taariikhda lacagtan waxa weeye 2013-kii shirkii u horeeyey aynu ku galnay Istanbul, dowladda Xasan Sheekh ayaa lagu heshiiyey in wixii macaawino ah iyo wixii magaranaysa investment inaan la siyaasadeen, si toosa cid kastaba waxeedu heshaa. Labada entity, laba entity aan ku shaqeynay, Somaliland iyo Somalia entity. Waxaan ahaanu raggii aniga iyo Maxamed Cumar oo markaa wasiir arrimaha dibadda, afartii nin loo saaray guddi baana technical team, annaga soo jeedinay arrintaa, way nala qaateena qoladii ka socotay Muqdisho. Saasaa lagu qaatay, saasaa laynagu sameeyey special arrangement, saasay u socotay, saasaanu DP World investmentkeedii lagu ansixiyey inaan wixii investment amba haata shidaal la baarayo amba international in la siyaasadeen. Xasan Sheekh dowladiisii ayaanu la qaadanay. Nasiib daro waxay noqotay markay dowladdana timi, Farmaajo boorsada sitay ayaa arrintii inaga hor joogsaday. Iyadoo qura inagama hor joogsanay, de xoolihiina waa ka damcayn inaga xidho. Marka horta lacagtan waa lacagaan leenahay, laakiin de wuu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Roble, de lacagteedii buu inoo soo dahay, waana waxayniyo laa shukr calaa waajib, laakiin isagu qaar kale way naga xaniban yihiin. Roble waxaan kaa codsan kuwa kale soo deysaan doonayna insha Allah. Lacagtaas waa lacagta horumarka loogu talagalay. Raggii halkan reer Somaliland ee ka hadlayay xalayna ragga joojiyey bay ahay, especially taariikhda idiloobi mayso. Marka lacagtaasi waa lacagteynii, waana mahadsan yahay siduu Caydiid inagu hiiliyey, do inoo hiiliyey maanta. Hadduu lacagteeda inoo soo daayey wuu mahadsan yahay. Khayraba muu soo dayni, khayraba muu soo dayn. Waxaa raggii saxeexay ayuu ka mid ahaa. Maanta wuxuu doonayaa madaxnimo dooni ayuu doonaya. Marka dadku waa inoo kala tilmaamsan yihin, beelu waa inoo kala tilmaamsan yihin. Godobtiida waa ognahay, godobtiida waanu dabageli doonaa insha Allahu tacaala, waanu ognaa, mid mid baan liiska haysana. Marka waxaan leeyahay taasi waa teeni buuqa daaya oo waxeeni ha ku murmina. Waa mahadsan yihin dad kale soo jawaabeen, waa mahadsan yihiin. Dawarkaas marka waxaan leenahay reer Somaliland weligeenba dee waxaynu ahayd ilaa halgankii de halgan shacbi buu ahaaye. Maantana waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin shacbi, way inoo wada taalaa, dowladda qura uma taalo, waa arrin inoo wada taalaa. Aynu gacanta isqabano, iscaawino, isjeclaano. Ilaahay beerkeena burca ha iska maray subxaana watacala. Ilahay xasadka in laga daayo subxaana watacala, xasad baa ina dilay. Ilaahay inta fidnada watana dembigooda Ilaahay naga dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.